Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, Macadka Waalidnimo badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha qoyska iyo carruurta, mararka qaarkoodna wuxuu ka faalloodaa dowladnimada iyo siyaasadda iyo bulshada, waayo bulshada iyo siyaasaddu hadday inoo hagaagaan, waxyaabaha kalena waa inoo hagaagayaan. Walaalayaal, caawa waxaan kusoo qaadaynaa, waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sameeyey golo wasiiro 21 xubnood ka kooban inuu sameeyey. Way wanaagsan tahay in la sameeyey taas, laakiin waxqabadkooda muxuu noqon doonaa? Muhiimaddu waa taas. Ma noqon doonaan kuwa waddanka u adeega oo horumar gaarsiiya oo nabadda ka shaqeeya oo waddooyinka in la dhisa ka shaqeeya oo nadaafadda ka shaqeeya, shaqa abuurid keena, deegaanka ilaaliya, xoolo dhaqatada iyo reer miyiga, ma garanaysaa, gacan siiya, dembiyada iyo argagixisada iyo balaayooyinka caynkaasa la dagaala, xiriirka dowladda dhexe iyo gobollada Soomaaliyeed iyo midnimadeena hagaajisa? Arrimahaas runtii waa muhim. Dowlad kastaana waa inay waxyaabaha caynkaasoo bulshada macnaha u leh waa inay qabataa. Dowladuhu haddaba saddex qaybood badanaa labaa la sheegi jira, laakiin hadda saddex baa loo qaybiyaa: dowlad dimuqratic ah, sida aynu naqaano wadada reer galbeedka oo kale, iyo dowlad, ma garanaysaa, kalitalis ah ama dictatorship ah, autocracy baa la yidhahdaa, autocracy iyo democracy, iyo mid kaloo waxaa jira la yidhaahdo anocracy. Marka democracy waynu fahamnay, waa waddamada reer galbeedka, Canada, Maraykan, UK, Belgium, waxaasoo dhan. Waa dowlad, ma garanaysaa, sharcigu taliyo, hay-adaha dowladdu xoog leeyihiin, kala madax bannaan yihiin, dadku dowladda ama dadka maaragtay awoodda haya hadday xadgudub sameeyaan ay ka qaadi karaan. Waxaa kaloo jira kalsooni baa jirta, dowladda iyo dadkii kalsooni baa ka dhaxaysa. Dadku waxay aaminsan yihiin dowladdu inay wax fiican qabanayso, dowladduna waxay aaminsan tahay in dadku taageersan yihiin oo ay maaragtay la shaqaynayaan. Marka badanaa waxbaa hagaaga dhulka caynkaasoo kale marka sharcigu taliyo oo dadweynuhu, ma garanaysaa, iyo hay-adaha dowladdu dhammaantood, qof walba ama koox walba ay doonayso in wax hagaagaan oo weliba la xisaabtamayo, waxbaa hirgalo, waxbaa hagaaga. Ta labaadna waxa weeye autocracyga waxa loo yaqaano, waa sida China iyo Sacuudi Arabia iyo Masar iyo, maxaan ku yidhaahdaa, Cuba iyo waddamada caynkaas, iyo sidii ay inaguba aynu mar ahaan jiray oo dowladdii kacaanka ay halkaa jirtay. Dowladahaasina waxbay qabtaan, waayo dad iyo sharci midna iyagu lama tirsan, laakiin xoog bay wax ku hayaan. Qofkii ka hor yimaadana qoortay ka gooyaan, laakiin waxbay qabtaan. Waad aragteen hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo siday u horumareen, yani waxbay qabanayaan, lacagtii jeebka iskama gashanayaan, inkastoo aan laga daba hadli karin oo waxba la weydiin karin, see wax u maamusheen iyo see wax yeesheen iyo xaggee wax mariseen aan la oran karin, haddana waxbay u qabanayaan dadkii. Marka haddaba adduunka ugu liidata oo baaba ah waa anocracyga. Anocracygu waxaa la yidhi dimuqraadina ma aha, autocracyna ma aha, waa meel dhexe oo, ma garanaysaa, loose iska ah oo dabacsan oo aan dimuqraadiya. Election waa dhacaan baa laga yaabaa caynkaas, laakiin wixii dimuqraasiyaddu lahayd iyo sarayntii sharciga iyo nidaamkii iyo xisaabtankii wixii meeshay ka maqan yihiin. Waxna ma qaban karto macno loo intaa balaayooyin baa ka hor imanaya, ama dadkii baan aaminsanayn, ama dadkii baan, ma garanaysaa, aanay muquunin karin. Waxa weeye waa labaclabac weeye, waxaan macno lahayn weeye. Inagu runtii nasiib daro baryahan dowladaheenna waxay u bateen ama siday u dhaqmaan waxa weeye sida anocracygaas. Anocracygu marka waa inuu meesha ka baxo. Dowladaheennu dictatorship kuma noqon karno ama autocracy, laakiin waa in dimuquraadiyadda la hagaajiyo. Dadka Soomaaliyeed dad u qaaban ma aha caburin iyo wax caynkaas, waa dad xorriyad ku dhashay, xorriyad yaqaana, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam daacada inuu meesha yimaado oo aan dadka u kala exanayn oo sharciga ilaalinaya oo, ma garanaysaa, waxqabad muujinaya. Marka Puntland maanta iyo Deni runtii waxaa laga sugayaa inay dimuquraadiyadda xoojiyaan, inay waxna qabtaan oo dadka sida la doonaya inay wax ugu qabtaan ay wax ugu qabtaan. Waxa weeye in, ma garanaysaa, waxyaabahan Qabaa'ilka iyo dadka maarata hubka iska qaadanaya, jidadka goynaya, doorashada hor istaagaya, yani waxa waa in lala dagaalamo. Waa in canshuurta dadka laga ururiyo wax loogu qabto. Waa in la ballaariyo bayska ama saldhigga canshuurta oo meelo badan canshuurta laga qaadi karo. Waa in la khasbo dadka dowladda u shaqeeya inay shaqeeyaan. Dadku waxay iska imanayaan xafiiska 10-ka subaxnimo, kowdu iska dhaqaaqaya, wuxuuna rabaa lacagtii la siin jiray oo loogu talagalay 8 saacadood inuu shaqeeyo inuu qaato. Waxaas isma keenayaan, dadkii ma shaqeynayaan, productive maaha. Haddaanay dadkii wax soo saar lahaynna, xaggee marka wax ka imanayaan? Marka si taa lagu bedelo, waa in xisaabtan yimaado. Dowladdu waa inay dadka u shaqeeya ay u samayso dad, ma garanaysaa, maamulo oo, ma garanaysaa, maamulayaala oo si wanaagsan ula xisaabtamo. Maamulayaasha laftooda waa in lala xisaabtamo. Waa in loo sameeyo hab maaragtay wax soo saarkooda iyo waxqabadkooda lagu qiimeeyo. Waa in loo sameeyo, waa inaan laga caajisin. Haddii marka arrimuhu ay sidaa noqdaan oo sidaa laysu tabataagnaado oo qof walba uu garanaya waxa laga sugayo iyo waxay tahay inuu qabto, iyo haddii uu qaban waayo inay arrintaas raad ku yeelanayso shaqadiisa oo uu shaqadiisa waayi karo ama hoos loo dhigi karo, ama dadkii waa dadaalayaan. Marka waa dadaalayaan dadkii. Marka waxaa lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowladaha Soomaaliyeed ama kuwa gobollada ha noqdeen ama tadhexa ha noqdeen, inay maaragtay anocracy, maaragtay waxaan stateka ka baxaan oo ay noqdaan, ma garanaysaa, yani dowlado dimuqraati oo xoog leh oo sharcigu sarreeyo, oo qofka madaxda ahi runtii uu ogyahay inuu meesha ku joogo rabitaanka dadweynaha. Dadweynuhuna waa inay bartaan inay dowladda la xisaabtami karaan oo ay oran karaan, "Maxaad noo qabateen?" Inay markay dowladdu sharciga jebiso ama baal marto ay madaxda ka hor imaan karaan oo dhihi karaan, "Ma istaahishid, waa inaad ka tagto meesha," iyadoon fowdo la samayn. Waa in sharciga la marsiiyo. Haddii marka aanay jirin baraaruga caynkaasa oo ka imanaya kuwa xukunka hayo, ay leeyihiin dadki aan waxu qabano, wax hagaajino, ama aanay ka imanayn dadweynaha oo dadweynihi aanu lahayn waa in dowladdaanu ay noo adeegtaa oo sida aan rabno aan noogu adeegtaa oo aanu ka aragnaa karti iyo cadaaladnimo iyo, ma garanaysaa, hufnaan iyo waxqabad, waa inaan ka aragnaa. Haddii laga arki waayana aan la dooran. Markii maaragtay doorashadu hadhow timaado, waxa weeye waxba ma hagaagayaan. Waa lagama maarmaan marka in dowladaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba runtii waddankan horey loo mariyo, in waddankan laga saaro sharci darrada, kala daadsanaanta, ismaqal la'aanta, qof walba anaa amiira uu ku hayo, nin walba meel iska goosanayo, qabyaaladda, balaayada iswada daba maraysa. Yani waxaan waa in laga baxo. Waa in nidaam jiro oo la yidhaahdo dadku tubtaasaynu maraynaa, nidaamkaasaynu ku maraynaa. Mar qofkii diidana waa qof ummaddii maaragtay dhibaataynaya. Waa in sharci loo sameeyo wax looga qabto. Walaalayaal, haddii dadka Soomaaliyeed aanay runtii isku duubni muujin, baraarugna muujin, dowladdana aanay la xisaabtamin oo usoo jeesan, waxa weeye wax badan ma hagaagayaan. Adduunka waxaa jira meel walba markaad fiiriso waddamada horey u maray, dadkiibaa abaabulan, boqolaal hay'adood oo aan dowladda ka tirsanin oo iyagu isu abaabulay, keligood is abaabulay ayaa meel walba dowladdii saa ugu dhegan. Ma aha baarlamaankii iyo maxkamadii iyo ma aha kuwii booliiskii iyo oo yaa dembiga ma aha, waa dadweynihii oo caadiya. Wargeysyadiiba iyana shaqaynaya iyo warbaahintiiba xoog u shaqaynayo, nimankii madaxdaha sidaa ugu haya, diiradda ugu hayo, oo hadday xadgudbaan warinaya. Haddiina wuxuu xag dambi u bataan, isla markii booliiskiibaa baaritaan ku samaynaya. Marka ciduna ma dhaqdhaqaaqi karto, cid walba waa is ilaalinaysaa. Midda kale, waxaad moodaa madaxda wadamada hore u maray, wadamada dimuqraadiga, dad aan damac weyn ku jirinba, yani sida kuweenu wax u boobayaan ama maaragtay nepotismka iyo wax soo dhaweysashada ay u samaynayaan iyo dadaan waxaas ku jirinba, waxa waa ka gudbeen baad is leedahay. Laakiin maaha inay iska timid oo ay ka gudbeen, waa la khasbay in laga gudbo. Innaguna waynu ka gudbi karaa haddii aynu isku dayno inaynu khasabno oo nidaam samaysano wanaagsan oo dowlad adag samaysano, waayo taa cid walba danteeda ayaa ku jirta. Saciid Cabdullaahi Deni iyo ragga la shaqaynaya waxaan rajeynayaa runtii inay hormuud noqdaan oo Soomaali maarata ay hormuud u noqdaan oo waxqabad iyo dowlad hufan iyo nidaam ay sameeyaan oo nidaamkaa uu qabto cid walba oo iyaga ka bilaabata. Saasaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.